Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga. YouTube channelka nagala socotaan waa Shamis Daqare, aniguna waa Shamis. Mar kale isku soo noqod wanaagsan walaalihii hor noola joogay, walaalaha gadaal nooga soo biiray. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan aa noogu xirantihiin dhammaantiin. Jazaaka Allahu kheyr ayaad leenahay. Walow channelku aad iyo aad hoos ugu dhacsan yahay, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad like ii saartaan muuqaalka, dadka badanka shartu ay ku adag tahay. Soo dhawaada mar kale. Waxaan idiin wadaa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Qisadan 3 bilood, 4 bilood wahay haddaysan ka badnayn. Ilaah amarkiisa mar walba waa iska hilmaamaya inaan diyaariyana waan rabay. Waxaa igu dhacday caawa markaan go'aansaday inaan qisadii kasoo sheekeeyo, WhatsAppka marmar wax istirtiraa sheekadii dhowr mar waa ku ceshtay, laba mar, saddex mar waan dhageystay, laakiin way ka baxday WhatsAppka, mar labaad ma ku ceshan karo, ma fahanteen? Marka dhowr mar aan ku ceshtay qisadan oo aan inaan diyaariye raboon ka mashquulay. Marka waxaan rajeynayaa caawo inaan sidii saxda ahayd aan uga sheekey doono qisadan. Waa qiso aad iyo aad u xanuun badan, waa qiso ku dhacday gabar Soomaaliyeed, waa qiso jacayl oo ku dhammaatay murugo iyo xanuun oo geeri sababtay weliba. Xasbunallah wa nicmal wakiil. Walaasheen Ilaahay naxariistii janna ha siiya, adinkana usoo duceeyay. Qisadan waxaa ila wadaagay walaasheed, waxaan rajeynayaa in adinkana usoo wada duceysaan. Soo dhawaada mar kale. Qisadan waxay ka dhacday Muqdishoy ka dhacday, waxayna dhacday xilligii ay dowladda Soomaaliya burburi rabtay, xilligii Siyaad Barre, Allah naxariistee, ay burburi rabtay ayay qisadan dhacday. Qisadan waxay ku dhacday gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed ayay dhex martay. Maadaama iga codsataa baayo inaan magacyadooda sheegin, magacyo kaleeta ayaan u bixinayaa, isku egaa u bixi doonaa. Wiilkana waxaa u bixin doonaa Axmed, gabadhana waxaa wiilkana waxaa u bixi doonaa Axmed, gabadhana waxaa u bixi doonaa Qamar. Soo dhawaada. Marka Qamar waxay ku nooleed guriga aabaheed, waxay la nooleed aabaheed iyo ma arkin xaaskiisii. Dabcan hooyadeed lamaysa nooleen, in hooyadeed dhimatay in kale qisada la iiguma sheegin saan jeclahay. Marka waxay la nooleed eedadeed aabaheed qaba iyo aabaheed ayay la nooleed. Waxay daris noqdeen wiil Soomaaliyeed oo ka yimid dhinaca iyo waqooyiga. Waqooyiga marbuu dagaal ka dhacay, sida qisada aan ku maqlay. Marka waxay usoo kaxeen koonfurta oo ah Muqdisho ayay usoo qaxeen. Waxaa kaleeto ay u imaadeen arrimo ku saabsan dhoof, oo hooyada wiilka ayaa waxay jirtay Sacuudi Carabiya. Wiilkii iyo gabadhii daris ayay noqdeen. Qamar iyo wiilkii Axmed ha daris ayay noqdeen, waa ay isfahmeen. Axmed waxaa la socday wiil walaalkiiska weyn ah oo ay safarka isla soo galeen oo ay Muqdisho isla imaadeen, wayna isla deganaayeen. Axmed iyo Qamar waa ay iska heleen, xiriir jacayl oo aad iyo aad u dheer ayaa dhex maray, way isjeclaadeen. Iyo Qamar waxaa dhex maray xiriir jacayl. Markay daris noqdeen, kor ayay iska arkoodeen, kadibna waa ay isbarteen. Xiriir jacayl oo aad iyo aad u xanuun badan ayaa dhex maray. Kadib waxaa dhacday xiriirkii jacayl oo Qamar iyo Axmed ka dhexeeyey inuu ogaaday Axmed walaalkiiska weyn, Axmedna oo uga digay oo dhahay: "Ma rabno reerka gabadhan ay kasoo jeedo meeshaan, annaga danaa u imaanay, ninow gabadhan iyo xiriirkeedaba kor uga bax." Dee dad isjecel waa fahmi kartaa. Xiriirkoodii waxay bilaabeen inay qarsadaan. Xiriirkoodii wuxuu u qarsanaadaba, Axmed walaalkiiska weyn hooyadiis ayuu la wadaagay. Hooyo wuxuu dhahay: "Gabar reer hebela ayuu wiilkan la socdaa, saas ogow." Hooyadii safar degdega ayay soo gashay, waxay imaatay Muqdisho. Axmedna markii uu u sheegay inuu gabar jecel yahay, gabadhaasna inuu guursado oo rabo, hooyadii waxay la wadaagtay inay safar degdega geli rabaan Axmed iyo wiilkii ka weynaa iyo hooyadaba, ee safarkoodii dhanba usoo dhamaysay una imaatay sidii ay u kaxeyn lahayd. Axmed arrintii aad iyo aad ayuu uga naxay. Waxa uu la wadaagay saaxiibtiis Qamar, wuxuuna u sheegay inuu maalmo kooban haysto ouna rabo inuu safro. Gabadhii iyo wiilkiina ay aad iyo aad isku jecel yihiin, maadaama uu safraayo ay yihiin dad isjecelna, inay isguursadaan ayay ku heshiiyeen. Marka gabadhii waxay ku dhahday: "Dee aabbahay iga soo doono." Waayahay, uu dhahay, aabbaha ayaa kaa soo doonanayaa. Maalin maalmaha kamid a waa ay ballameen. Safarkii wiilku aad iyo aad u dhow waa ay ballameen. Waxay ku ballameen inay isku raacaan Qamar aabaheed oo ay soo barto, darisna hore waa ay u ahaayeen, arrinta guurka u kala hadlo. Qamar aabaheed wuxuu ka shaqayn jiray meel u dhow Sayidka oo markaas ahayd kaalin shidaal. Waa intuusan wadanka burburin, inay fahantaan rajeynayaan. Bis Qamar iyo aabaheed, Axmed iyo waxaan rabaa Qamar, waa ay issoo raaceen. Waxay imaadeen goobtii uu aabaheed ka shaqaynayay. Qamar meel ayay ku sugtay, wiilkiina wuxuu u gudbay aabihii, maadaamay hore isku yaqaaneen, dad daris ay ahaayeen. Wuxuu u sheegay inuu safar yahay, gabadhiisana uu rabo. Qamar aabaheed wuxuu dhahay: "Kala saar arrinta, safaraan ahay iyo gabadhaadaan rabaa isma soo gashee.
Yacni ama safarkaaga baaji ama guurka baaji. Wiilkii wuxuu dhahaa, adeerow, safaraan ahay, guurkiina ma baajin karo, gabadhan waan jeclahay, inaan isguursanaan rabaa, hadda waa kaasa adeero. Qamar aabaheed marka wuxuu ku adkaystay, niyo ama guurka baaji oo waxa iga soo doonanaysid waa gabar dhan oo gabadhaydii inta tolkaagii usoo wadatid soo gogol fadhiiso oo gabadhii aan kugu daro, safarkaaga baajiyo dib ka bax hadaa rabtid. Mayo dha adeero, safarkii ma baaji kara. Haddii wuxuu yiri, war ma arkinoo fadhiyo iila imaaw. Wiilkii waa uu kasoo tegay gabadhii aabaheed. Gabadhii aabaheed markuu kasoo tagay, gabadhii meel aabihii meeshuu ka shaqeynaya meel u dhow ujoog u taagan, aan rabaa u joogtay keentay, u taagan ayuu u yimaaday. Wuxuuna u sheegay in arrintii ay socon weysay. Wuxuu dhahay, aabe waxaan ku dhahay safaraan ahay, gabadhaadina waa rabaa. Wuxuu igu dhahay safaraan ahay iyo gabadhaadaan rabaa, meel islama gashay, ama safarka baaji ama gabadha baaji guurkeeda. Marka walaale, maxaan sameynaa? Haddii waxay ku heshiiyeen inay si qarsoodiya isku guursadaan. Wiilkii gabadhana aad iyo aad ayay isku jeclaayeen, si qarsoodiya ayay isku mehersadeen. Xilligaas uu marka aan Qamar Axmed raacayo aabaheed raba inuu ka doontona waa xilli khamiis ah, Axadda inuu buxuuna rabaa, ma fahanteen? Waa waqti aad u gaaban, waa waxaan macquul ahayn. Markii gabadhaada lagaa soo doonto oo tol iyo waxna ay wiilka la soconin, uu dhaho gabadhiyaan rabaa, safar saas u dhowaana geli rabaa, wax isqaadanaya maaha. Aabbo walba gabadhiisa wuxuu jecel yahay inuu guri uu yaqaano iyo meel uu ku hubsado gabadhiisa, ma fahanteen? Bis gabadh iyo wiilkii waa dad isjecel, way sugi waayeen arrintaas, way ismeher qarsadeen. Wiilkii wuxuu dhahay marka waan safrayaa. Waxaa jiri jirta xilligaas taleefon ma jirin, waxaa jiri jirta boosto in ma arkino waraaqada laysku soo qoro oo waraaqada laysku soo dhigo. Marka wuxuu dhahaa boostadaas ayaan warqad kuu soo dhigi doonaa asbuuc kasta, marka halkaasaa iskala soconaynaa. Wiilkii safarkiisii oo galay, gabadha ayadoo faraxsanay soo noqotay. Wiilkii way issoo meher qarsadeen, ayadoo faraxsanay soo noqotay. Waxaa wixii la joogaba waxaa dhacday inuu wiilkii usoo diro boosto axad walba. Marka waxaa la boostada ayay aadi jirtay oo waxay soo qaadi jirtay warqadda oo saaxiibkeed ama ninkeedii ama jeceylkeedii usoo diray. Waa dareemi kartaa qof aad jeceshahay oo safar kaa aaday oo taleefon jirin oo warqad le laisku soo qoraayo, xiisaha ay leedahay. Warqadii asbuuci koowaad ee baxday, warqadii soo qaadatay ayadoo faraxsanay imaatay, warqadii aqrisatay. Dabcan wiilkii inuu nabad tagay, dad isjeceelo haddana ismehersaday doo arrintooda dhiidhiin marayso. Bis waxaa dhacday haddana asbuuc kasta waxay ku ballameen inay warqadaha isku soo qoraan. Gabadhii ayadana warqaday u dhigtay. Markay warqada kasoo qaadatay, bis asbuucii dambe haddana warqad kalaa lasoo qoray. Gabadha marka waxay sheegtay oo idinsoo kala dhaafay, waxay u sheegtay familkeeda qayb kamid a inay wiilkii mehersatay oy meher qarsatay. Waxaan rajaynaa qisada inaan saxay, maadaama mar hore liisoo qoray sheekadan, mar hore liiga soo sheekay sheekadan oo aan hadeertaan kor ka wada haynin. Bili-aadana haddaa wax qaldo, abaayad ila soo wadaagta hadday muuqaalkan aragto. Marka waxaa dhacday asbuucii koowaad way ku farxday oo fariintii way heshay jeceylkeeda ama ninkeedii, way akhrisatay, way ku farxday, asbuucaasoo dhan way faraxsaneedaa lahay. Asbuucii labaadee haddana waxay doonatay warqadii. Yacni asbuuc kasta saa idiin soo sheegay waxay ku ballameen intuusan bixin in ay ma arkino fariin halkaas isku dhaafsadaan, ayadana warqad soo qorto, asna warqad soo qoro oo halkaas ma arkino ay iskala socdaan. Asbuucii labaad, axadii koowaad way soo qaadatay, mogtahay, oo inuu nabad tagay waxyaaba saas usoo sheegay. Axadii labaadee marka haddana baxday, way labisatay, meeshii aaday, warqadii soo qaadatay. Warqadda marka sida caadada meesha laguma soo akhristay, qof walba gurigiisa markuu la imaado ayuu akhristaa. Marka waxaa laa markay guriga imaato qolkeeda u gudubtaa, sariirteeda markay tagtay bashqadii kala furtaa ay akhrisataa. Maalintan marka waxaa dhacday markay bashqadii soo qaadatay ee sariirteedii tagtay, guriga imaatay, ee warqadii furtay. Gabadhi warqadii markay akhrisatayba muraal jab, ayadii dhan niyad jab, ilinta ka qubanaysa, gabadhii dhanba waa bedelmata. Farxaddii gabadhii maalintaasa u dambeysaba. Gabadhii marka waxaa lahay gabar maamo eedadeedahay u sheegtay inuu wiilkii soo furay. Yacni waxay filan weysay ay noqotay. Qalbiga bili-aadankana waa waxaa waaye waa miraayadoo kaleeta ma arkin oo lagu qiyaasaa. Hadduu jabo way adag tahay oo markaasna lala tacaalin oo la fahmin. Xilligaasna waa xilli hore, hadeertaan oo kale gabadha waa la fahmaa qofka markay dhib ku dhacdo, counselina loo qabtaa oo yacni la talin iyo waxyaaba saasa, oo qofka waa la dhiirigeliyaayo YouTube maanta waxyaaba dhiirigelin iyo wax ka helaya, laakiin xilligaas ma aysan jirin saas, wayna qorneed. Gabadhii marka waxaa dhacday way xanuunsatay, way niyad jabtay gabadhii, dismuraal, cuntadii ka go'day, sariiray gabadhii ku aruurtaa lahay. Gabadhi markay sariir ku aruurtay, waxay sheekadii sidii ku socotay, gabadhi sidii ku xanuunsanaataba, aabaheedaa sheekadii ogaaday. Sawiradiisii haysatay fiifiirsa jirtay aabaheed, sawiradii oo dhan inta soo qaaday gubaa la dhahay. Waa kaasaa wiir, sawiradii waa gubay, mar dambe yaana magaciisa kaama qalda. Waalid waa dareemi kartaa cunugiisa wala xanuunsanaya.
Si qof bili aadan saas ugu noqon kartaa oon kuu ogeyn oon ku wanaajinin oo isdhihi karaa maahno. Marka waxaa dhacday markii gabadhii sawiradii laga gubay, way kasii dartay, way sii xanuunsatay gabadhii. Waxaa la gabar dheer oo dhaqtarad, may dhaqtarad miyaa mase macalimad? Macalimad inay aheedaan jeclahay, macalimada aheed, haa, macalimaday gabadha aheed. Marka gabar dheeroo qurux badanoo, Ilaahay naxariistay, macalimad ahoo maasha Allah oo wax baratay, maanta ayadiiba macalimad ahoo wax barto ayay ahayd oo reerku ku tashtaan. Waxaa dhacday gabadhii inay sariir ku aruurtay markii sawiradii laga gubay. Maalinta maalinta ka dambeysa inay kasii dartay, inay bilaawday inay iska qayliso, inay bilaawday inay dadkii maarkino afka goosato, inay bilaawday inay dadkii u gacan qaado. Gabadhii inay sii dhammaatay maalinba maalinta ka dambeyso. Maalin maalmaha kamid waxaa la dharkii dhan inta iska dhigtay fakatay. Markay carartay banaankia laga soo qabtay, si xunaa loo garaacay. Hadda dadkeenana waa iska taqaanaa, xilligaasna wacyigelin fara badan maysa jirin. Yacni iyadoo gabadhii la canaananayo, la dareemeyn in dhinac dhimar gabadhii wax u gaareen. Adiga gabadhi sidii u xanuunsatay. Gabadhii markay sidii u xanuunsatay, waxaa dhacday gabadhii markay sidii u xanuunsatay in dhakhtar la geeyey. Dhakhtarkii markii la geeyey wuxuu dhahay, dhakhtarka dadka waalidaha la geeyey. Dhakhtarkii wuxuu dhahay, dadkaas waalwaalan iyo gabadhiina maanta waxba isma dhaamaan, ee gabadhiina guriga u wata. Waa kaasaa gabadhi gurigeed sidii lagu keenay. Gabadhi sariiray ku aruurtay. Gabadhi maalin maalinta ka dambeysa waa sii yaraanaysa. Yalla, qof dheero xoog lahayna ahayd, Ilaahay naxariistee. Gabadhii waxaa dhacday ayadoo sidii u xanuunsan inay dagaaladii dhaceen oo lala qaxay. Markii lala qaxay, gabadhii cunug yariisoo 5 jir ama 6 jir camal ay la ekaataa la gabadhii see u dhammaatay. Subxaan Allah, ninkii sidiiyaa lagu waayay, wax waroo dambe lagama helin. Dhintaa iyo noolaa meelay ku dambeeyeen de lama yaqaana, ma fahamtay? Gabadhaasna wax saas loogu galay waa uun qabiil darteeda loo faquuqay. Yacni qabiil maantay laga nasabiyad badan yahay Soomaalida faquuqdaa oo qabiil maanta laagaamnimo lagu tilmaamayo kama aysan dhalanin, laakiin waa taqaanaa dad uun laba meel kasoo kala jeeda badanka ma arkin inay dadku isfahmaan ma ogiye, si ay isku qaataan waa adagta. Waa ila fahanteen aan rajeynaya, idinkoo xumaan ii fahmeynin. Anu qabiil badanaa kama hadlo, laakiin qisadaas sidaas ah, ma fahanteen? Bis marka gabadhii ugu dambeyn say u xanuunsanaysay, u tacbaanaysay, mariilay noqotay. Cunayada dhan waxay noqotaa la cunug yariiso saas loo xambaari karo, marba dhinac sidii loogu gedinayay. Gabadhii dhan way dhammaataa lahay. Caafimaadka lagu qurux badan yahay, wallaahi alcadiim. Gabadhii dhan way dhammaataa lah. Ugu dambeyn gabadhii waa ay dhimatay. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Gabadha aabaheedna waa uu dhintay, iyaan wax laga soo sheegin. Muxuu u garaacayay, muxuu u fahmi waayey, wax saas ayaan lasoo dhihin. Waxaa waaye badankeen xanuunkii markaas anagoo dareemeynaa is iloobeynaa. Marka gabadhina waa ay dhimatay, aabaheed waa uu dhintay.